Qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola. Wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariya mahayn. Yaan annagu wakiilu nahay? 100 sannadood magac wanaagsanaabaad aad dhooqaysan. Tagii maalintii dhowtoole dadkii halkaa ka soo baxayo.
In xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye aanay gacan bira ku qabanin gobolka Awdal. Bal hadalka madaxweyne ku-xigeenka sidaad arkaysa?
Nin kale Boorama gacan bira laguma qaban. Boorama gacanta birta u baantay waa maxay? Wakiilaha Laascaanood lagu soo qabtay, muu Laascaanood gacan bira ku soo qabtay? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay aaminsanayd magaalada in lagu ammaan helayo. Wixii aad ka qaadeen, kursi aad meherad ka qaadeen, xabad sharaabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday, qof walbaba intaad soo qaaday ku celi halkii aad ka soo qaaday. Dowladda waxaan leeyahay, ummadda way idinka aamin baxday. Waxay waxa u samaynaysaa waa kalsooni darra laydinka qaaday.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka hadlay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale dilkii loogu geystay magaalada Lowyacaddo sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Somaliland, isagoona fariin gaara u diray shacabka gobolka Awdal.
Waxaan marka hore taxsuu dirayaa ciidanka badda iyo qoyskii iyo qaraabadii, maad aragtay, sargaalkii lagu dilay, maxaa maad aragtay, magaalada Lowyacaddo. In badan waxay nagu soo noqnoqotay, maad aragtay, dilka saraakiisha uu soo noqnoqday. Dowladduna isma weydiiso maxaa dilka saraakiisha keenaya, in la baadho oo dee cudurkaasi haluu ka socda la bogsiiyaa. Waxay ka wanaagsan tahay dee in maalinta sargaal la dilay dee in la carcararo ayay ka wanaagsan tahay. Midna waa mid Awdal, maad aragtay, gaar oo dadku, maad aragtay, marka muddo badan, maad aragtay, dilal dee iska daba dhacay oo dadka shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta ee gobolka soo jeeda ama salaadiintu aanay ku wada soconin, dee waxay keenaysaa inay dadku aanay wixii la sameeyey hore loo qaatay, ama diya ha noqoto ama cabs ha noqoto, cidi samaysay, inaanay dadku ku qancintay oo shacabku wada socon oo warkaan in, maad aragtay, si gaara iyaga arrinkaas ugu socdo. Laakiin dilka saraakiishu gobol wal iyo degmo walba uu ka dhacay. Gobol kasta iyo degmo kastana saraakiil baa ka dhimato aad leesaas kale. Arrinkaasina arrin ciidan dalku wax iska weydiiyo weeyaan. Qodobka labaad ee meeshaa dhibaatadaas u celcelinaya waxa weeyaan ciidamada, ciidanka militariga iyo ciidamada kale badda iyo xeer male. Marka la xeer baa loo sameynaya, xeera qaranka aynu ciidamadu samayno, waxaa loo qaadanaya in ciidamadii iyo shaqadoodii dee oo balaayo laga dhigi day in ciidi ay, maaragtay, ay bam dhex dhigayso. Ciidan bilaa sharciyana, hadduu sharci jiri lahaa, saraakiisha sida looga dacwoonayo, cidda laga dacwoonayo, labada sargaal das qabtaan baa iman lahayd. Marka bamkan qarxaya ee saraakiisha shanta xabar rasaasta lagu dhufanayo gunta iyadoon la taaban oon la baadhin baa maalin walba, maaragtay, kiiskaa la dhaafaa. Marka sida caadigaana dadkan oo wakiilka Awdal ka soo jeeda mid waa inay fahmaan: dil markuu dhaco, dilku dadka gobolkaa jooga oo dhan mas-uuliyaddiisu kama wada go'do. Dilka waxaa ka go'aan gaadho oo qofka la dilay go'aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaasuu ka soo jeedo, ee marxuumkaasuu ka soo jeedo, ama intay magtooda bixiyaan ee diya bayin groupka ay yihiin. Waayo, haddaad hadashaan ood si kasta u hadashaan oo qofkii faamiliga ee waajibaadka la yidhahay cid buu siiyey oo inay ma qaadato, inay qisaas dalbato iyo inay cafiso, saddexdaasiba u bannaan yihiin. Dadkaasi waa dadka ehelka haddee in ehelka loo dhaafana ilama aha aniga, waa in loo daba fadhiista dee oo la yidhaahdo iyaga laga warsugo. Waynu ognahay oo meydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa tallaagad buu ku jiraa, wuxuu ugu jiraa dee cidna kaydsan mayso, cuni mayse, in mas-uuliyadda dee ciddii qisaastii bay sugayaanay u taagan yihiin. Qisaastii qofka dee inagu jabhad ma nihino, dowlad baa nahay Somaliland la yidhaahde oo sharci oo nidaam lamaa nahay. Qofka markuu dembi galo, wax dilo, inta la qabta gidaar la taagi maayo, layskaga furi maayo. Dee maxkamad baa la marin oo procedure leh oo nidaam leh. Maxkamadda maalin gelikeedna waa lagu dhammayn karaa, 2 maalmoodna waa lagu dhammayn karaa, 3 maalmoodna waa lagu dhammayn karaa, 45 cishona waa lagu dhammayn karaa. Laakiin mar hadduu meydkii tallaagad ku jiro, dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajiba. Actuallyna maxkamadda darajadii koowaad si deg degada dowladdu ayay u fulisay. Ilaa iminka intaa ka warqaba darajadii labaad uun baan tegin. Waxaan leenahay, waar maad aragtay, mar hadday meydkii tallaagadii noogu jiro, inay maxkamadda darajadii labaadna gashay. Dadkii ehelkaa ee ninkaas ka soo jeedayna, marxuum, maaragtay, ninkaa wax dilayna si wanaagsan buu hadleen.
Si wanaagsan buu hadleen. Hadday maalin iyo laba dib u dhacdo oo dadka qaar baaba isku dayi karaba inay qofkan difaacaan, looyar waxbaa la odhan karaa, laakiin kan ehelkii baaba ogolba. Hadday maalin iyo laba derajadii laba dib u dhacdo, wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariya maahayn. Yaan annagu wakiilu nahay? Maxaan maalin walba u dagaalanaayo, aan rag isku dilno, aan maad aragtay, aan maalin walba la qalaadinayno, bannaanka la taagannahay? Maynaan idinka wakiilida kahayn? Maanaan ree Awdal wakiil kahayn? Dee haddii ay wax qaldameen, annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd baa inoo yaalla dawladdii, procedureka naga mariyo, naga dhameeyo odhanayn. Annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdaan. Oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan Boorama lagu aqoonin, dhaqan aan weligii reer Boorama aan lagu sheegin, dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaanbaxdeen inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo oo xoog waaweyn, anu ma garanay dadkaasi, malaa qolof bay ahayne, oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranaya oo sharaab guranaya. Dee wax la qaadan karayey maahayn. 100 meheradood ka badan baa la boobay oo dhulka lagu samey, ee dhulka lagu samey. Boorama maalin walba annagu dantiinna halkaa u joognaa, difaacnaa, maalgashi baan raadinaayo, cid magaalada maalgashato oo ganacsi ka furato oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay aaminsanayd magaaladaa in lagu ammaan helayo, magaalada in lagu ammaan helayo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo. Dee maanta 100 sannadood magac wanaagsanaabaad aad dhooqayseen. Tagii maalintii dhiwatoole dadkii halkaa ka soo baxayo, qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaan wakiil idinkaga noqon karnana maaha, waxaan wakiil idinkaga noqon karno maaha. Waayo waar aaminaaddaa baynu waxba haysanaba. Walaalayaal, hortaad Ilaahiinna ka baqdaan. Haddaad xildhibaankiinnii ahay oo aan dantiinna habeen iyo maalin aanu halkaa u taaginno u qalaadinayno, waxaan idinka codsanayaa, aqal waliba wuu ogyahay, waalid waliba wuu ogyahay, hooyo waliba wuu ogtahay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay. War maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa. Maalin meydkii halkaasuu yaallaa, dad maad aragtay, ciidamadii baa jooga, annagaa joogna, maxkamadda darajada labaad baa imani, procedure kaasa qofka la marinaya. Intaasi wiig iyo lababa iyo maalin iyo 6 bay qaadan kartaa. Laakiin waxaad samayseenee aad hantida ummadda boobteene, weliba meheradaha gaarka loo target gelinayo, yaa leh meheradaha? Mayna meherada kambani oo shirkadoo reer Boorama ay leeyihiin maynahayn? Xitaa kuwaan reer Boorama wan shalfad ku lahayn, oon hal doolar ku lahayn, oonay shaqaalo ku lahayn, oo Boorama adeeg siiya oo Boorama aamini ayaan ay gardarriyo gaf tahay inay qaataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta, Ilaahayna ka baqo, carruurtiinnana maad aragtay dembigii ay galeen, wixii aad ka qaadeen, kursi aad meherad ka qaadeen, xabad sharaabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday. Waar waan idiin nasteexaynaya wala hadalkayga markii idinku soo gaadho, qof walbaba intaad soo qaaday ku celi halkii aad ka soo qaatay. Intaan maad aragtay waa la baari doonaa, hayadaha ammaanku way baari doonaan, kamaradaha la daawan doonaa. Wallahi inaan laydinkaga hadhayn oo bilahan laydinkaga hadhayn oo laydin soo qaban doono. Ka la qaban waayo baxsadana, Ilaaha weyne waaxidkaa qaban doono. Yooma laa yanfacu maal walaa banuun. Iskumaynaan ogoyn xaaraan, iskumaynaan ogoyn dulmi, iskumaynaan ogoyn inaynu magaalada inay cidi aaminto inaynu ka qixinno dadku aamini waayeen, iskumaynaan ogoyn. Qodob labaad baa lagu daray oo la yidhi dadka magaalada ka mudaaharaadaya waxaa samaynaya reer Boorama ma haddaa masabaday ka yimaadeen. Waxaad maraysaan intaad meheradii la boobay dadka walaalaha ay lahaayeen iyo kuwii gobollada kale laga lahaa iyo kuwii shirkadda lagu ahaaba inta la boob, intaasoo dukaan, intaasoo supermarket, labada shirkadoo waaweyn iyo maxaa la yidhahdaa SBI, inta ganac business yaryarad baa biiseen baa ka badan. Waxa weeye walaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa, waar walaalayaal, intaasi maad aragtay wixii dhacay, ummadduna raalli ha naga ahaato. Waxaan ka raalli gelinayaa dadkii meheradaa lahaa, waxaanu ka raalli gelinaynaa dheg xumada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay gaadhay.
Boorama Booramadii hore ugu imanaysaan. Dadka halkaa marayna noqon mayso reer Boorama, ma waa reer Boorama, waa dhallinyaradeenii, waa haweenkeennii, waa dadkeennii. Aqal waliba aqalka ku xiga intaad isku noqotaan wax le soo qaada wixii aad qaateenoo war walaalayaal ku celiya. Maxaa la yidhahdaa, meheradaad ka qaatay, kursi haddaad qaaday ku celi, xabad sharaab haddaad qaaday ku celi, lacag haddaad qaaday ku celi. Intaa lagaga dambeymay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu is ixtiraamno, aynu isdhegaysano, isqiimayno, oo aynu markay wax dhacaan halkaa intaad istaagtaan maad tirahdaan waxbaa naga qalloodee, waxa qalloocday annaga arkaynoo taaganoo aad noo igmateenoo wakiiladiinnii ah oo idinku matelna. Annagaa 22 indhood saa ugu eegaynaa habeen iyo maalin oo la soconna. Wax alla wax khaldamay oo gafka intaa leg loo galaa maanta oo dilkii halkaa ka dhacay ka khaldamay, anuu ilaa imika ma ogi. Keliya waxaan ogayn maxkamadda darajadii koowaad dhacday, darajadii labaadna haddaan la geyn. Dowladda waxaan leeyahay, war wixii halkaa naga qabsaday iyo jeejeesigii iyo beentii dilkii halkaa ka dhacay waa ogtiin. Ilaahayna intaa ka baqdaan, ummadda way idinka aamin baxday. Waxay waxa u samaynaysaa waa kalsooni dara laydinka qaaday. Dowladda waxaynu leenahay kalsoonidii soo celiya, soo celiya. Bulshada iyo madaxdu kalsooni bay ku wada shaqeeyaan. Waxaad tirahdaan waa inay fulaan oy socdaan weeye. Dowladdu waa inay markuu uu kiis uu dhaco carada dadka iyo buuqa waa inay mid tixgeliso noqoto, ka hortag la sameeyo, dadka la dejiyo, la yidhahdo walaalayaal way soo socotaa arrintii, way dhammaanaysa, jooga la yidhahdo. Waxaan uga digayaana kuwo halkanna war ka sheega, halkaana war ka sheego oo dowladda u shaqeeyo, xukuumadda u shaqeeyaa jira oo shacabkii isku diraya, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladda. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad laga warwareega maaha. Meydkaas tallaagad buu ku jiraa. Intii maad aragtay buuqaas ka dhacayna wax kale oo maad aragtay buuqii inuu ka dhaca ma ogolin. Dalkan maad aragtay nin khaldanoo xukuumad u shaqeeyo, nin khaldanoo shacab ku jira iyo nin khaldanoo maad aragtay baawar adeegsanaya midna loo dhaafi maayo, waa la iska qabanayaa. Haddii rabiid mayana, haddaad rabtaan inaan wakiilkiinnii noqonno oon idiin dagaalanno oo aanu maad aragtay dantiinna u joogno, dee aan isdhegaysano, is ixtiraamno, aan is ixtiraamno, isdhegaysano oo aan na qiimeeyo. War intaad maad aragtay markay wax dhacaan eed aragtaan inay wax qalloocdeen, dee awalba halkaaba joogsoonsayne. Waar Maxamed Aybow, Xildhibaan Mukhtaar Meedhar, saa dhahoo nala hadlo, halkiima idinma edha annagaa waajibkayga. Marka haddaydaan ogeyn inaan ku jirna, annaga waan ku jirnaa, habeenaya maalin baanu taagannahay. Waxa qof kasta ilaahayna ka baqa, dadka inta wanaagsan ha bilowda arrinkaa. War meeradii waxaa ka qaadeen ku celiya. Aniga Awdal baa laga soo doortay, raqoo keliya lagama soo dooran. Ma fahamtay? Waxa weeyaan shaqadii Awdal ay soo igmatiran waan hayaa. Hargeysa xarunta golaha wakiiladu tahay, anigu taliyaha booliskana ma ihi, maad fahamtay? Fulinna kama shaqeeyo. Intaan iskuul aan u sidoon ruqi geeyey iyo waxbarasho, shaqada halkanaan ka hayaa, halkaasaan ka gaargareeyaa macallimiin wixii loo qoray, halkaasaan xaq waxa uu lahaa halkaasaan ka ilaaliyaa, mashruuc waxay halkaasaan ka ilaaliyaa, baki waddadiisii intaan joogay anigu maad aragtay xaruntii maxaa la yidhahdaa lagu akhrisanayay buugta, maxaa la yidhahdaa, librarygii anaa wasaaradda waxbarashada ka qaaday. 30 sannadoodna waxaa lalahaa waa xaruntii waxbarashada ee Awdal baa lalahaa. Iskuulladii anigu laga soo doortay deegaanadii, deegaanan feedhin kii ardayda loo qoray ma jiro. Dhakhtarka weyn in qaybta TB-da laga saaro fikirkeyga ninkii lahaa anaa lahaa, anaa ka saaray, anaa maalintii ugu horreysan isuduwayaasha wareysan intaan soo qoray, haddana maaliyadda ku daray. Shaqada markaa waan hayaa. Ta kamaradda waxa weeye duruuf baa keenta. Duruufta keenta waxa weeye, adeer, marka maalin walba uu dembi dhacayo, ee maalin walba cid la dulmayo, ee maalin walba cid la sameyn, laba shay baan hadla anugu: inaan tala bixinayo oon leeyahay war waxaasi dee dan nooma aha, dee arrinkaa dee laga hor joogsado, iyo inaan iska beri yeeliyo dembi dhacay. De labadaasina maalin walba way taagan yihin. Aniga jinnaygu ma jiro, kamaradna ma jecli, laakiin dadka bini'aadankaana hadal Ilaahay nebiyuu soo diray samada kamuu keenin. Ilaahay maad aragtay alwaax iyo looxaan iyo bariis iyo raashin Ilahay kamuu keenin, information buu ka keenay dadka. Dadka in la madaxdu la hadashaana waa waajib weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalana in aan ahay shaqada ugu wanaagsan, laakiin inaan deegaankii ku noqdon kormeero laba arrimood, saddex arrimood ba maanta. Imika haddaan tago Boorama baan tegi lahaa. Kuwan halkan jooga ee sheeganaya waxay maad aragtay hawshaa markay ay ku fashilmaan ay odhanaya hebel baa magaalada yaa yimiday, hebel baa yimiday. Markay ku fashilmaan baynu tegaynaa inu soo dhammaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalintii shalay ka hadlay dhibaatada ka dhacday iyo mudaharaadkaasi magaalada Boorama waxau sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye aanay gacan bira ku qabanin gobolka Awdal. Bal hadalka madaxweyne ku-xigeenka Saad arkaysa?
Gacanta birti waxay markaa waxaan isleeyahay dowladda dhexdeedaas dhex fadhida. Laascaanood rag baa dembiye ka shiday oo madax ka ahaa oo mas-uuliyiin ka ahaa. Walaal, wixii ay ka geysteen nin madaxoo lagula xisaabtamay oo wax la weydiiyey askarina allaa ka yeela ma jiro. Nin kale Boorama gacan bira laguma qaban. Boorama gacanta birta u baanta waa maxay? Maxay gacanta birta u baanta waa muxuu lagu qaban lahaa? Soo dad si fiican oo nool oo nabadgelyadooda haysta oo wanaagsan soo maha? Khaladkaa maanta galeenna way saxayaan. Inay saxanna waajib bay ku tahay. Hantidii laga qaaday dadkaasoo dhan in loo celiyaa waajib bay ku tahay. Marka dee anu gacanta birtaa ma garan. Gacan bira waa kiilaha Laascaanood lagu soo qabtay, muu Laascaanood gacan bira ku soo qabto? Iska hadlayaan adeer, gacan birana ma hayaan.
Waxaad sheegtay in ay jiraan mas-uuliyiin isku diraya shacabkii iyo xukuumaddii. Kuwaas waa kuwee?
Dabcan waa kuwa waxa weeyaan waajibaadkooda ka gaabinaya weeye. Maalintii koowaad maxkamaddii darajada koowaad baa timiday, inay maxkamadda darajada koowaad talabaadna ay ka daba tegto kuwa ka gaabiya ama cidda joojisay, ciddaasa shacabkiiyo isku diraysa dowladda.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.